Inta la xaqiijiyey saddex ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii barqanimadii maanta tiro madaafiica lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa xaqiijiyey madaafiicda halkaasi lagu soo garaacay tir ahaan inay gaarayeen ilaa iyo afar ruuxa. Mid ka mid a madaafiicda ayaa ku dhacday xaafadaha u dhow xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku dhacay guri halkaasi ku yaalay oo ay deganaayeen qoysas danyar ah, waxaana goobta ku geeriyooday aabbihii reerka iyo sidoo kale laba ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhaawac uu kasoo gaaray madaafiicdaasi. Nin la dhashay aabbaha guriga oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya khasaaraha kasoo gaaray madaafiicdii lagu soo weeraray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed. Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaa islaantiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Ee wakaas maqadir Ilaah ku dhacday, hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay. Maxaa kaloon sheegi kara? Ee khasaare inay tahay waa bujadiina tan khasaare miya? Macnaa hoog waay, maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha macnaa.
Meeqa qof ayaa dhimatay? Aa ogtahay adiga kuu sheegay?
Hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugu ka jabiyaa la sheegaa. Adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay. War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maayin, ehel dhanba ma qaadin ninkan. Macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawur oo meeshaan maraaya iska qaadi. Macnaha hadda warba kamaaya ilaa meesha markin taga le xog ogaal aan naqi karaa, markaas leen war sheegi karaa. Hadda waxaa CID da la geeyaa la yidhi, markaas isbitaal Madiina la keenaa la yidhi. Ma cidaan cid gurigan ijaarow ahay, cid guurta ahay maayna. Sanadyaal waxay deganaayeen, waa muddo ay deganaayeen, muddo 2 sano ay deganaayeen, waa ka guureen xaafad oo intay degeen, haddana waa ku soo noqdeen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa bilaabay markii ay maqleen madaafiicdaasi in howlgalla ay ka sameeyaan xaafadaha ku dhow dhow xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Lama oga howlgallada ay sameeyeen in dad ay usoo qabteen iyo in kale. Inta badan madaafiicda lagu garaaco garoonka diyaaradaha iyo Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa mas-uuliyadooda dusha u ritaa ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana sidoo kale wax war ah oo kasoo baxay ma jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan madaafiicdaasi iyo waxyaabaha ay ku og tahay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.